Haddaba Xasan Sheekh Maxmuud aynu ognahay inuu ku fashilmay dalka jaarkaynu nahay Soomaaliya, muxuu yidhi shalay? Aynu ku soconno.
Inaan dhahno calankii ay ku qornahayday laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullaahi ayaan ka taagaynaa Baytulmaqdis oon leenahay Israa'iila iskale, waa caasimaddii Israa'iil.
Waayahay, haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, muxuu ku jawaabay? Aynu ku soconno.
Tawxiidkale waa kaanu idinla baryaynay. Haddaad tawxiidka ilaalinaysaan, waa kaanu idin lahayn aqoonsada.
Waayahay, haddaba waxaa la yaab leh Xasan Sheekh Maxamuud aynu ognahay wuxuu galo iyo wuxuu gudo, aynu ognahay inuu xabaalaha kala soo baxo meytada, inuu maanta yidhaahdo calanka laa ilaaha illa Allahi ku qoran tahay ayaa dad walaalaheenna ah waxay geeyeen Qudus. Adeero, Qudusna annagu dowladda Israa'iil halkay noo cayimto ayaynu safaaradda iyada ka furanaynaa, Xasanow. Laakiinse Soomaalida waxay tidhaahdaa tiisa daryeela ayaa tu kala daryeelay ama tu kala daryeela. Marka sidaa darteed waxaynu leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, adaa ku fashilmay siyaasadda dalka Soomaaliya. Dadkaagii waa weli ilaa iminka barakaca ah. Waxaynu ognahay madaxda soo martay Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Tuur baad ka soo bilaabaysaa, waxaa ku xiga marxuumkii Allah yarxama raaximiina Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaa ku xigay Daahir Riyaale Kaahin, waxaa ku xigay Axmed Maxamed Maxamuud Silaaye Allah yarxama, waxaa ku xigay Muuse Biixi, oo waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Weli taariikhda madaxda Somaliland laguma hayo ayagoo u sujuudaya mayd iyo shaksi, laakiin idinku waad u sujuuddaan, adaaba number one ka ah. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay jawaabta uu siiyey madaxweyne Ciro Xasan Sheekh Maxamuud waa mid sax ah. War imisaan niin lahayn annagu laba dalow jaar baynu nahee ina aqoonsada, imisa ayaynu niin lahayn? Waxaad aqoonsateen 2012-kii dalka Suudaan la yidhahdo ama Koonfurta Suudaan. Eegada, Suudaanta caadiga ah ee caasimadda Khartuum u ah waxay aqoonsatay dalka South Sudan la yidhaahdo. Idinku waa xaasidnimo iyo nacayb aad u qabtaan reer Somaliland, maantana waad ooyeysaan. War hadday ku jirto baan ku uray futo jiir, waan kala soo baxaynaa danaha Somaliland. Hadday ku jirto futo abayso, waan kala soo baxaynaa, waayo waa dantayada. Marka waxaan aad ka sheekaynaysa ee calool jileecaad kaga raadinayso dadka afka Soomaaliga ku hadla, adeero, annaga Qudus safaaradda yada waynu dhiganaynaa, wayna ka furanaynaa, wayna ka furannay, waan ku qanacsannahay. Soomaaliya waxay nagaga dhow Israa'iil, waayo Israa'iil dad kala diin baynu nahay, laakiin siyaasad wanaag baa naga dhexeeya. Waana ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa 500%. Xasan Sheekh Maxamuud, marka waxaan leeyahay dadkaaga baaba'san ee barakacyaalka ah adigoo u tali xilka doorashadana, dee xilkaagii wuu dhammaaday, doorashada bartamaha dhig. Kolley waxaan maqli jiray waayeel Abgaal iyo weyl lo'aad ninkii waraabshaan bay raacaan. Ile dee dadna waxaad u tahay Abgaalo, weynu ognahay. Marka halkaasaan kaga tago ee ninkan Xasan Ooyaya la yidhaahdo ama Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka jaarkeenu nahay madaxweynaha ka sheeganaya xilkiisa dhacay. Haddaba ninkan waa wasiirka isgaarsiinta tiknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdisalaan Xuseen Cawaale Warfaa. Shalay runta ayuu u sheegay reer Boorama. Muxuu yidhi? Aynu ku socon.
Deriskeenna Isaaq dee toddoba magaalay leeyihin. Haddii Hargeysa maanta ka wuxuu tegi Burco, wuxuu tegi Cerigaabo, wuxuu tegi Berbera. Tan markaan olollo xaggaan u socnaa, dila ku noolaan mayno maalin gelikeeda, ku noolaan mayno boon, waayo adeegyadii bulshada oo maray. Way jirtaa tabasho, laakiin tabashada waxaynu ku xalilaynaa dee sida miiska dushiisa inaan la tagno wey. Waa laynoo ogol yahay, waa laynoo dhega nugul yahay.
Haddaba waxaan caddeynayaa wasiir Cabdisalaan wax alla wuxuu sheegay waa mid xaqiiq ah ay jirta. Waxaynu ognahay gobolka Awdal oo maanta nimcad ku jira, dadka qaar rabana inay barakiciyaan, dadkana raba inay colaad ku beeraan oo reer Shii Isxaaq ah. Waxaan halkan ka caddaynayaa anigoo sii daba socda hadalka wasiirka, reer Shii Isxaaq maanta 10 magaalo ayay leeyihiin ilaa 7 magaalo.
Haddii maanta Somaliland wax ay ka dhacaan, meelay ku baxsadaan bay leeyihiin. Tusaalo, Caynaba waa deegaan reer Sheekh Isxaaq weeyaan. Hadda hadalkaygu u fiirsada, Sanaag oo caasimad u ah Ceere Gaabo waa deegaan Isaaqa. Tog Dheer, khaasatan magaalada Burco, waa deegaan reer Sheekh Isxaaq. Shiikh waa deegaan reer Sheekh Isxaaq. Berbera waa deegaan reer Sheekh Isxaaq. Hargeysa waa deegaan reer Sheekh Isxaaq oo caasimaddii Somaliland. Gabiley waa deegaan reer Sheekh Isxaaq. Beled Gubadle waa deegaan reer Sheekh Isxaaq. Haddaa u fiirsada, Ceel Afweyn waa deegaan reer Sheekh Isxaaq. Gar Adag waa deegaan reer Sheekh Isxaaq. 10 magaalo ayay leeyihiin maanta reer Sheekh Isxaaq. Populationkan waxaa lagu gartaa dadka siday kaaga magaalo badan yihiin ayayna kaaga population badan yihiin. Laakiin waxaynu ognahay Boon iyo meesha la yidhaahdo Dila Gadabursiyo haddee oo weliba caafimaad aanan lahayn ayaad rabtaan dadkiin inaad ku qaxisaan. Waxaynu ognahay Saylac inay tahay deegaan Ciise. Waxaynu ognahay Lughaya 55% inay tahay deegaan Ciise. Haddaa u fiirsada, Cabdigeedi deegaan Sacad Muuse inuu yahay baynu ognahay, oo Hulka deegaan Sacad Muuse inuu yahay baynu ognahay. Xaggeebaad u wadan dadkan markaa? Dadkan halkeebaad u wadan? Bal idinkaa nii dhiibay. Wasiirka wuxuu ka hadlay waa sax. Wallaahi maanta reer Sheekh Isxaaq cid ay naga jecel yihiin ma jirto aan idinka ahayn. Idinkaa number one u ah. Laakiinse dad xanuunsanaya baa tihiin. Waa dad wax nii ogol, dalkan ogol inaad wada leedihiin. Gadaburso dhegeyna fura haddaba, khaasatan reer Boorama. Maanta Boorama 500,000 oo dad baa ku nool. Maanta haddaad qaxdaan, ma Boon baa nii xeji kartaa? Waa may. Ma Dilaa nii xeji kartaa? Waa may. Baki bayna ognahoo laba waxa weeye sakadood baa ku yaalla oo jiingad ah. Saylacii Lugahayana waa anigaa sheego, hadda waaba deegaan Ciise. Midna sheer lagula yaho laga badan yahay 55% Ciise ay degan yihiin Lughaya ah iyo Saylacoo deegaan Ciisaa. Xaggee qabanaysaan? Bal idinkaa inii dhiibe. Wasiir Cabdisalaan Xuseen wuxuu sheegay waa mid sax ah. Dadkan waa walaalaheenna reer Sheekh Isxaaq, aynu dalkan inaan ayaga ka leenahay inaad tustaan weeyaan. Waxbaa niila ogol yahay, wada hadal iyo walaaltinimo iyo nabad iyo qalba furnaan baa loo baahan yahay. Laakiin reer Sheekh Isxaaq, reer waa reerdha, waxaa la yidhi biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku hanfiyaan. Anaa hadda runta nii sheegi, wasiirka runta uu u sheegay reer Boorama dhagalaya wax maqal. Haddaa wax maqlaysaan, wasiirka runta uu nii sheegay, Cabdisalaan Xuseen Cawaale Warfaa, ahna wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, runtoo nii sheegay. Marka nacnacdii nucnucda inaad daysaan, ummadda Somaliland la mid noqda. Waxaan ummaddaa ka maqnayn, aan cugdad aanu ku jirin idinka dhigu jirta maxay tahay?